جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء وجعل الله في ميزان حسناته يوم القيامة. Muxaadaradaas aadka u qiimaha badan ee sheekhu noo soo jeediyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco, isagana miisaanka xasanaadkiisa maalinta Ilaah u saaro, ikhlaas lilaahi subxaana wa tacaala aan Ilaahay ha ugu dhigo. Intaa ka bacdi, ikhwaani, su-aaluhu aad iyo aad bay u badan yihiin. Kuwa xalina waan haynaa, kuwa caawana aad iyo aad bay u tir badan yihiin. Marka lagama gaaro hataa haaf ka mid ah. Marka muxaadarooyinka beri ayaa waxaa u badan doona insha Allah in su-aalaha waqti badan la siiyo, laakiin min baabi alqaacida laa yajuusu taakhiiru albayaan fi waqti alxaaja. Dhowr su-aalood oo aan isiray waa muhiim ayaan insha Allah sheekh u qadimi doonaa, ilaa shan meelahaas haddii sheekh uu noo fasaxa.
Mawduuca ku saabsan.
Su-aalahu intooda badan kuwii xalay bay u badan yihiin, kuwa hadda aan eegay een hayo. Mawduucuna aad iyo aad bay ugu fog yihiin, laakiin qeyb baa mawduuci xalay waan filayaa raacsan. Marka shan insha Allah.
Hay.
Jazaak Allahu khayr. Laba su-aalood, laba warqadood oon gacanta ku hayo, midna wiilashay ka timi, midna gabdhaha, waana su-aal soo noqotay waan filayaa. Su-aashii xalay bay daba socotaa. Marka waxaan u arkay laba arrimood: mid inay tahay dadka soo qoray in ayna joogin xalay, iyo in aan u arkay in ayna ku qancin habkii su-aasha xalay looga jawaabay. Marka kolley waa mushkilo taagan saan filayo, xagga dhallinyarada oo mid ka timid cabasho ah oo gabdhaha ka cabanayaan, iyo xagga gabdhaha mid ka timid oo ay wiilasha ka cabanayaan weeyaan. Marka labadooda waxaan ku dayn doonaa insha Allah in siduu xali sheekha sheegay, shabaabka iyo shaabaadka mataqaanaa mawduuca aada u danaynaya inay la soo xiriiraan xafiiska iyo culimmada ama ragga maamulka masaajidka. Marka saas baan ku dayn doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: Sheekh, waxa ay qabanin salaadii waajibkana iska diiday, wax badanna waan kula taliyey ama waan u sheegay, si kastana waan u xaawilay, wuu ka soo istaagay oo waan ku kari waayey in waajibka tukada. Maxaan sameeyaa? Ila tali. Sidaas ayay su-aasha leedahay. Wajazaaka Allahu khayr.
Bismi illah. Ikhwaani, waxaad og tihiin salaadu waa faradka ugu weyn oo acmaasha bini aadamka Ilaahay uu ku farad yeelay, waana xiriirka qofka iyo u dhaxaysa Ilaahay. Qofkii gooyana haddee diintii wuu ka baxayaa. Marka su-aashaas waxaan ku dhaafayaa keliya maalin Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekhana Alfaadil, telefoon lagu soo xiray oo su-aashaas oo kale la weydiiyey, wuxuu gabadhii ugu jawaabay oo maxaad ka aqabanaysaa maa iskaga tegtid? Intaasuu ku yidhi, maxaad ka aqabanaysaa maa iskaga tegtid? Marka ninka haddii loo naseexeeyo oo naseexadii uu diido oo salaadii la amro oo si wanaagsan oo sir iyo calani aba loogu sheego oo uu ka soo istaago, gabadhaas waxaan kula talinaynaa in ay reerkeeda ama reerkiisa uga dacawooto iyo dadkii ehelka oo wax ka qaban karaan, ninkaasna ay iskaga tagto. Hadduuse salaaddii ka soo istaago qofkaasi, sharciga Islaamka gabadhaasi way ka furmaysaa hadduu gaaloobo, hadduu gaalnimo gaaro. Qofka hadduu gaaloobo oo murtad noqdo, salaadana waa lagu ridooba, waa murtadnimo. Marka insha Allah ha waaniso dadka uu wax ka maqlayana, ha waaniyeen. Hadday arrintu soo istaagto oo uu daa'imana, xal kale ha raadiso. Jazakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran. Laba su-aalood oo aada iyo aad u khatar ah ama aan filayo in dhaqan aynoo ahayn iyo shacabka Soomaaliyeed, oon u arkay in ay tahay mushkilo taagan oo wax laga qabto. Midda koowaad waxay leedahay: Sheekh, waxaan aqaanaa ama aan garanayaa qof zina ku dhacay, walciyaadu billaah. Qofkaasna guur buu soo maray. Marka wuu xukumay, dabcan xukunkana khalad buu ku xukumay. Wuxuu leeyay: waxaan ogahay qofka zina ku dhaca in aanu tooba lahayn ilaa dhagax lagu dilo, toobo kale inaanu u furnayn oo dhagax lagu dilo. Wuxuu leeyahay: marka ma joogno waddan qofkii dhagax lagu dili karo. Marka hadduu toobad keena qofkii iyadoo aan dhagax lagu dilin, toobadaas ma laga aqbalaya? Annaguse maxaan sameynaa mar haddaan joogno waddan aan qofkii dhagax lagu dili karo? Jazaaka Allah khayr.
Bismi illah, alxamdu lilah kafa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafa, ma bacd. Ikhwaani, Qofka zinada ku dhacay, Ilahay waxaan ka baryayaa qof kastoo muslima inuu zinada ka badbaadiyo. Waa fuxshi aada u xun iyo dembi weyn. Ilaahayna wuxuu le: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Zinada ha u dhowaanina, ayadaa wada la maro iyo fuxshi ugu xun. Waa wax aada u qaab daran, aada u xun. Qofku wuu guursan karaa, guur baa Ilaahay u baneeyey. Hadduu qofku zinadii ku dhaco, sharciyan waxaa u bannaan oo qodobka ugu horreeya inuu toobad keeno. Dembi kasta oo qofka u galana wuu ka toobad aqbalaa Ilaahay. Wayatuubu allahu calaa man taab. Qofkii toobad keena Ilahay wuu ka toobad aqbalaa. Zinada lafteedu Ilaahay sheegay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Markaasuu Ilahay wuxuu yihi: waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana ila man taab. Qofkii toobad keena ma ahane. Haddaa marka qofkaas uu toobad keeno, waman yamnacu waman yaxuulu baynahu wa bayna tawba, yaa isaga iyo toobada kala celinaya? Marka qofkaas waxaan kula talinaynaa inta uu ka sheekaynayo fuxshigiisa iyo zinadiisa inuu toobad keeno oo asturka Ilaahay uu isku asturo oo Ilaahay uu ku ooyo oo dembi dhaaf uu weydiisto, dembigaasna uusan u noqonin, wixii ka dhacayna uu ka shallaayo, qofna uusan u sheegin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad waa mid isla baabka, laakiin nooc kale ayay u dhigan tahay. Waxa uu leeyahay qofkani: Sheekh, qof aan qaraabo nahay, aada iyo aada iskugu dhownahay, ayaa waxaa igu dalbay in aan zino ku dhaco. Qofka isagana waa qof xaas ah ama guur ku jira oo xarga uu xiran yahay. Qofka igu yeeray zinadana isaga laftiisa waxaa qaba qof aan fari close nahay oo aan markaasi qaraabo nahay. Waa aana ka diiday arrintaas, gurina waa aan la deganahay. Qofkiina waa iga mataqaana deelayo, aad buu markaas igu soo celcelinayaa. Maxaan sameeyaa aniga? Kow, ila talin. Taaniyan, qofkaa maxaa kula talin lahayd? Taalitan, maigula talinaysaa qofkaas inaan u sheego qofka markaasi qaraabada aan nahay ee markaas zawjkana ama zawjada uu yahay? Wajazaaka Allahu khayr.